Qaybtan caawa waxaan ku qaadanaynaa therapy waxay tahay. Maadaama aan cashirada ugu badnaa therapyga aan soo baranay, hadda waxaan maraynaa in si guud ah aan usoo dulmarno wixii aan soo baranay iyo sida wixii aan soo baranay aan u isticmaali karno nolosheena maalinlaha ama daily lifekeena. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye: what is therapy? Waa maxay therapy? Therapy is active, not passive. Therapyda waxaa la yidhaahdaa nolol maalmeedkeena waxyaalaha aan joogtada u sameyno iyo siyaabaha aan u dhadhaqaaqno ee aan u noolnahay ee aan u wajahno nolosha caqabadaha badan ayaa la yidhaahdaa. Waa kartida, waa qofka sida uu u wajaha nolosha. Waxaa la yidhi sida nolosha loo wajaha ma aha passive, macnaha wax degan ma aha, waa active. Waa inay ahaataa mar walba wax active ah ee dhadhaqaaqayo. Barashada nolosha, barashada horumarkaada, barashada sida nolosha loo wajaha, wax kasta ee aad baratid waxaa loo baahan yahay in sida aad u baratid aad ficil ugu bedeshid. Inta badan haddaa aragtaan dadka waxaa ku dhaca, qof walba intuu wax bilaabo ayuu iska daya, intuu wax niyeysta inuu qabto go-aansada ayuu daya, inuu qofkii isku daya inuu wax barto ayuu dhexda kaga tagaa. Caqabada ayaa ka hor imaada, xanuun ayuu dareemaa, culeys ayuu dareemaa, caajis ayuu dareemaa, cudurdaaro badan ayuu dareemaa, kadibna wuu ka tagaa. Marka maxaa imaanaya? Qofkii inuu ficiladii noloshiisa iyo horumarkiisa uu ku gaari lahaa, isbedelka naftiisa uu daily sameyn lahaa, inuu noqdo mid hurdo oo aan active ahayn, aan shaqaynayn. Laakiin maanta waxa aad baratay ama cashiradan aan soo qaadanayna, qodob kasta ee aad ka barato waa inaad si daily ugu dhaqanta, aad hirgelisaa. Taas ayaa loola jeedaa. Marka maxay active? Waxa aad barata, ha yaraata ha badnaato, inaad dhaqan gelisa ee aad dardargeliso ee noloshaada si daily aad ugu maxay dabaqdid ayaa lagaa rabaa. Therapy is about how you live. Therapy waa sida aad u nooshahay. Sida aad u nooshahay ayaa therapy la yiraahdaa. Dhaqdhaqaaqaada, cunto cunkaada, saad u hadashid, saad wax u qabatid, sidaad u fikirtid, sidaad wax u xalisid, sidaad u seexatid, sidaad usoo toostid, sidaad dantaada u taqaanid, sidaad dantaada meelo dan kugu jirin adiga garanay. Laakiin hab dhaqdhaqaaqaasi subaxii sariirta markaad ka degto ilaa aad kusoo noqotid habeenkii, dhaqdhaqaaqaas aad sameynayso ayaa la yiraahdaa therapy. In dhaqdhaqaaqaasi la meeleeyo, la hago meel wanaagsan, waqtiga iyo dhaqdhaqaaqa iyo ficilka iyo tamartaba aad ku bixisid ayaa laga rabaa. That means waxaa la yidhaahdo therapy. Okay, how you move, sidaa u dhaqdhaqaaqdid. Hadda ayaan ka hadlaya dhaqdhaqaaq. Therapyga laguu sheegayo waa habnololeedkaadii oo aad la socotid oo ay kuu muuqato oo ku horyaallo oo aad akhrinaysid. Okay, ma ka fikiraysid wixii laga soo tegay, ma ka fikiraysid waxaan weli la gaarin, ma ka fikiraysid nolol aan ahayn, laakiin waxaad ka fikiraysaa hadda, waxaad qabanaysaa hadda, dhaqaaqada isla socota. So maxaa imaanaya marka? Inaad noqotid qof toosan ee tababaran ee tarbiyeysan, inaad noloshaada tarbiyad ku qaadatid ayaa imaanaysa. Therapy is how you breathe. Sida aad u neebsatid waa therapy. Nolosha neebsashada Ilaahi subxaana watacaala ayaa kusi ka war haddii neefta lagugu xeli lahaa. Qolada la yiraahdo monk ama diinta Buddhistka haysto, ilmahooda wax ugu horeeya ee alif beeta ahaan loo baro waxa waye sida u neebsado. Sida uu u neebsado wuxuu leeyahay Buddhistka ama monki, idinka ilmihiina waxaad bartaan marka ay soo koraan oo ilmaha waxbarasho ah loo furayo, ugu horeyso ba iyo ta iyo aad bartaan ama ABCD ayaad bartaan, laakiin annaga ilmaheena waxaan barnaa sida loo neefsado ee saxda ah. Sababta maxay tahay ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay sababta waxa weeyaan, waxa maalinta aad dhalatay ilaa maalintaad dhimanaysa kula jira waa neefsashada ama neeftaada, laakiin ba'ta ama kula jirto. You see, macnaha wuxuu ka wadaa qofka sida uu u neefsada haddii aan la barin waxtarka ay leedahay neefta tartiib la qaato, afka inta la xira sanka laga qaato, afka laga sii daayo. Hadduusan qofka baranin maxay tahay? Ma dhiil garayn karo nolosha, ma wajihi karo caqabadaha qofka ka hor yimaada, ma xalin karo. Maxaa yeele wuu caburmaa, xanaaq fara badan ayuu yeelanaya qofkii, dulqaad badan ayuu, dulqaad la-aan badan ayaa qofkii ku dhalanaysa. Fahmaysaa? Sida aad u neebsatid haddaa baratid, waxaad baranaysaa sida noloshaada aad u maareysid ayaad baranaysaa. How you think. Therapy is how you think. Saa u fikirtid weeyaan therapy. So hab fikirkaada Fikrada imisa fikradooda maalinta kaa soo baxaya? Xisaabi ma xisaabin karti, waa thousands, kumanaan iyo kumanaan waay. Fikradahaas kaa soo baxay waxay u badan yihiin kuwa negative ah. Haddii aad garan sida loo meeleeyo fikradaha negativeka ah, ama aad aragtid adigoo ka fikiraya wax lasoo dhaafay, wax mar hore kugu dhacay, waxay dadkugu yiraahdeen, wixii laga soo tegay, wixii adiga dad aad ku tiray, adoo ka fikiraya haddaa aragtid, micnaheedu maxaa weeyaan? Micnaheedu waxa weeyaan hab fikirkaada wuu kaa babaxsanayaa, ma kontrooli kartid. Sidaa darteed waxaad noqonaysaa qof mashquul ah ee gudihiisaba aan ka warqabin oo aanan lahayn naf ogaal ayaad noqonaysaa. So inaad fikradaha kaasoo yaacaya ee dareemaha ay qaadaan, fikradaha markay soo baxaan dareemo ayaa qaada, emotions lahaa. So dareemaha la controla, laakiin fikradaha lama controli karo. Sidaa darteed waxaa muhiim markaa dareemahaada inaad controli kartid, adiga oo markaa u eegayo fikirkan kaasoo baxay ma yahay mid waxtar kuu leh mise ma aha. Hadduu waxtar kuu lahayn, recycle binka ku dar, iska tirtir. Therapy is how you deal with life. Therapy waa sida aad nolosha ula falgeli lahayd, waa sida nolosha aad u maareyn lahayd, waa sida nolosha aad u qaabili lahayd. Maxaa yeelay iskoolka marka aad tagtid laguma baraayo sida noloshaada loola dhiilgareeyo ama aad u qaabishid, sida aad u baratid dareemaha faraha badan ee kaasoo burqanaya ama jirkaada maxayd ku teedgaraysan iyo fikradaha markaasi dareemihii marka ay soo dhacaan ay qaadayaan sida loo maareeyo haddaad barani, emotionkaada sida loo maareeyo, spiritualkaada sida loo hagaajiyo haddaad barani, maxaa noqonaysaa? Qof iska socdaa noqonaysaa, dabeesha ay sidato cid kastana ay hore usii qaadato. Sidaa darteed nolosha marka aad therapyga baratid, waxaad baranaysaa sida nolosha loo wajaha caqabadaha, islamarkaana loola dhiilgareeyo oo aad ugu noolaatid nolol qurux badan ee farxad leh, ee sacaado leh, ee caafimaad qabto, si aad ugu noolaatid, islamarkaana aad noqotid qof gudihiisa xog ogaalo ah, naf ogaal leh inaad noqotid. Therapy is how you treat yourself. Therapy waa sida naftaada aada u daaweysid. Waxaad arkaysaa dad xambaarsan traumooyin aada u fara badan, dhacdooyinkii noloshooda xambaarsan, maskaxdooda ay buuxdo, ee aan xamili karin xitaa inay caruurtooda la hadlaan, dadka kale iska dhaaf, ee aan xamili karin inay naftooda wax isbedel ah ku sameeyaan. Sanado meeshay joogan iska joogaan. Fahmaysaa? Haddii aad aragto dad aad taqaanay ama daris aad tihiin ama meel aad deganaan jirta aad ku taqaanay oo aad aragtid sidii waagii u noolaayeen weli u nool, wax isbedel aan lahayn, wax horumar aan lahayn, wax natiijo aan dunida ka keenin, meel ay u socdaan aad garanayn, halkii iska jooga, iska nool, subaxi soo kaca, maalintooda iska jooga, habeenkii seexda, subaxi soo kaca, maalintooda jooga ilaa ay ka dhimanayaan. Dadkaasi sida ay nolosha u daaweeyaan ayaa ka maqan, sida ay nolosha u daaweeyaan ayaa ka maqan. Waxaan xasuustaa waxaa jiray macalin markii aan yaraa ee iskuulka aan dhiganay, macalin ii ahaa, ma garanaysaa? Welibana qaybta primary schoolka markaan dhiganayay, macalinkayga wuxuu ahaa, marna wuxuu ii ahaa class master, mar wuxuu ii ahaa macalinkayga sayniska, marna wuxuu ahaa macalinkayga Englishka, ma garanaysaa? Muddo ayaa kasoo wareegtay. Hadda waqtiga la joogo muddo ayaa kasoo wareegtay, muddo sanado badan ayaa kasoo wareegtay. Waa anigan dee qofka weyn noqday. Waxaan tegay oon ku laabtay halkii aan ka bartay iskuulka. Waxaan la kulmay macalinkayga. Macalinkayga weli sidii ayuu u noolyahay, sanado badan, sanado badan kadib sidii ayuu u noolyahay. Iskoolkii ayuu macalinka yahay, halkii ayuu maxay ahaday mar luqada English ku dhigaa, mar maxay ahaday sayniskii u dhigaa, mar class wuxuu u noqdaa maxay ahayd class master. Sidii ayuu hadda nin weyn ku yahay, ma garanaysaa? Wax isbedel ah ee laga dareemi karo waxaa weeyaan inuu sanad ama da laga dareemo, wax kaloo isbedel ma laha. Sidii ayuu usoo kacaa ee subax iskuulka ugu kalahaa. Waan la sheekaystay, waxaan ku yiri: "Macalin, maxaa isbedel u sameyn weyse? Maxaa noloshaada horumar u raadin weyse? Maxaad wax u bilaabi weysay? Ilan iskuulkaani meeqaa sanaad dhigaysaa? Dhowr iyo 20 sanaad joogtaa. Intaasi mushaharkaasi inay qaadanaysa wax ka badan maad ka heshaa? May. Maxaad wax kale isbedel u sameyn weysa? 20 sano ilaa ka badanaad joogtaa." Wuxuu dhahay: "Ani noloshaan sidaan ahaan iska jeclahay, nabadda ah oo iska degan."
Macnaha waxaan ka wadaa, macalinkayga maaha inaan yasaay, maaha inuu macalin xun yahay. Maasha Allah, macalin wanaagsan u ah, laakiin nolosha waxay u baahan tahay isbedel. Maxaa yeele, meesha maanta aad joogto haddii aad sii joogtid oo nafta Ilahay kuu deysto oo weli meesha aad taaganta, macnaha ma dareensanid, ma aadan fahmin weli nolosha wax lagu keeno, wax nolosha ka rabta ma fahmin, way kaa maqan tahay. So waxaa lagaa rabaa markaa therapyga markaad qaadid, waxaad baranaysaa, therapy is knowing what you want. Waxaad u nooshahay ee aad doonaysa ayaad ogaanaysaa markaad therapyda qaadato. Iska noolow ma u noolaanaysid. Waxaad ogaanaysaa aakhiradaada, waxaad ogaanaysaa adduunkaada, waxaad ogaanaysaa adduunka in lagu keeno inaad tacab la timaadid, aakhira inaad u tacbatid, adduunkana u tacbatid ayaa lagu keenay. Wax badan ayaad ogaanaysaa, isbedel badan ayaad samaynaysaa. Laakiin haddiiba aad ogeeno, taasaa wareer ah. Therapyda markaad qaadatid, waxyaalaha aad baran doontid ayay kamid tahay in wax kasta ee aad doonaysid ee nolosha aad ka rabtid inaad heshid dariiqeeda, waxyaalaha aad doonaysid inaad wax ka bedeshid ee ay muhiim tahay inaad wax ka bedeshid ayaad ogaanaysaa si aad wax uga bedeshid. Waxaa laga yaaba maanta inaad wax badan samaysid, inaad dadaal badan samaysid, inaad howl badan qabatid, inaad wax badan, waqti badan aad wax geliso, laakiin waxay natiijo aad ka weyso. Maxaa yeelay, waxaa laga yaaba wax kaa qaldan inay jiraan oo aad u baahan tahay inaad ogaatid oo aad u baahan tahay inaad bedeshid. So marka aad therapyga baratid, waxaad baranaysaa in aad meel cidlo ah garaacin, albaab cidlo inaad garaacin, laakiin albaab kasta aad garaacaysa micnaha uu kuu leeyahay inaad ogaatid ayaad baranaysaa, therapy ka baranaysaa. Okay, maxaan therapy u rabnaa marka? Maxaan therapyga u baranaynaa? Waxaan rabnaa inaan barano ama aan ku noolaano nolosha la yidhaahdo the big four of good life, sacaadada nolosha inaan ku noolaano inta yare adduunka aan joogno. Sacaadada nolosha maxaa la yidhaahdaa? Afartan qodob ayaa ah qofka marka uu haysto sacaadada nolosha u gaaray. Kow waxaa la yidhaahdaa happiness, inaad haysatid farxad, inaad haysatid. Ma jiro qof farxad la-aanteeda ama aan faraxsaneyn ama farxad aan haysanin oo reenreen haysta, ma jiro. So qofka wuxuu u baahan yahay farxad. Laba, wuxuu u baahan yahay qofka health ama healthiness, caafimaad inuu helo qofka. Haddii caafimaad aa haysana, farxad ma helaysa. Haddii farxad aa haysana, caafimaad ma helayso. Waa isku xiran yihiin. Sidoo kale wealthiness waxaa la dhahayaa jira, qaninimo. Qof kasta wuxuu raadiyaa inuu caafimaad helo, inuu farxad ku noolaado, inuu qani noqdo. Qaninimada ma aha keli lacag, ma aha maalna ma aha. Maskaxiyan ahaan, caqli ahaan, kobac ahaan, wax soo saar ahaan, hal abuur ahaan, macnaha inaad noqdid qof qani ka ah. Qof walba wuxuu raadinayaa inuu qani noqdo, noocay doontaba ha noqoto, lacagta hataa ku dar, dhaqaalaha ku dar. So qofka sacaadada qofka uu ku noolaado waxaa weye qofka inuu haysto sidoo kale love, qof ku jecel ee aad jeceshahay. Qof walba ee dunida ku nool afartaanu raadiyaa. Afartaana layskuma helo iyadoo dheelitiran. Mid markaad hesho ama laba kamid hesho, midaa kaa maqan. Saddex kamid markaa hesho, midaa kaa maqan. Hal kamid markaa hesho, saddexa kaa maqan. Laakiin qof walba wuxuu rabaa dunida ku nool inuu halkaa gaaro. Si halkan aad ku gaartid, farxad ugu noolaatid, caafimaad ugu noolaatid, wealthness ugu noolaatid, love u haysatid, waa inaad therapyda fahanta ee noloshaada aad soo dhistaa. Noloshaada cid kuu dhisaysa ma jirto. Haddii sidii macalinka aan kuu sheegay halkaa iska fadhidid oo subax kasta aad maal meel u shaqa tagtid oo aad tiraahdo wax kaloo intaa ka badan haddaan ku dhaqaaqatanaan waaynayaa, weligaa halkaasaad joogaysaa, sacaadada noloshana ma helaysid. So si aad adduunka inta yare aad nooshahay wax soo saar u yeelatid, aakhirana aad u shaqaysatid, waa inaad ogaataa, aad raadisaa farxadaada si joogta ah, caafimaadkaada si joogta ah, sida aad ku noqon lahayd qof qani ah si joogta ah. Adiga lagaa raba inaad ka shaqayso, qofna kaagama shaqaynayo, laakiin Ilaahay kaasho, Alle subxaana watacaala isaga ayaa ku caawinaya. Sidoo kale inaad haysatid love, qof ku jecel inaad haysatid. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dunida ku nool waxaan oo dhan inay haystaan, laakiin qof jecel aysan haysanin. Waa muhiim inaad haysatid qof nolosha kula fahmi karo. Afartan ayay dadkoo dhan u kalahaan, ay usoo yahoomaan subax kasta, hurdada ay uga toosaan inay helaan, laakiin in yar ayaa hanata. Maxaa yeele, dariiqa loo mara dadkoo dhan ma yaqaanaan. Iyagoo ma heli karo ayaysan aqoonin, sababtoo iskuulna laguguma baraayo, jaamacad lagugu bari maayo, gurigana lagama soo barayo. Laakiin marka aad therapyga baratid, koorsooyinkan hadda aan bixiyo aniga ama macalimiin kaloo badan ay bixiyaan, therapyga aad baratid, dariiqaad u mari lahayd ayaad helaysaa. Sidoo kale dariiqaad u mari lahayd qeybta kale ayaan ku qaadanaynaa.